Seed ugu ogolaatay inuu Maxamed Siyaad Barre nin Mariixaana oo dhul u qoro oo Xoosh kibray xaafadda Xoosha dhan uu siiyo, adigoo Abgaalna qoyskaagii oo soo halgamay oo aabbahoo dhintay oo ugu dhintay aa u diiday inuu ku noolaado meesha uu degan yahay? Say ku dhace kan Habargidi ka Mariixaanka dhulkaaga Maxamed Siyaad Barraa Mariixaana wada siiyey, Daaradu siiyey, Taleexoo dhan wuxuu siiyey Majeerteen. Bangaariya Maslax Maxamed Siyaad dhis waa taqaan dadkuu siiyey. Maba ogoldiinba in dhulkaas la qaato Abgaalow, maba Siyaad Barre waa ogashiin. Habargidir ha ka baxdo, ha ciddaan habaaranay waaye, dhulka ha ka baxdo aa leedihi markaa sheekaysid. What the hell is going on? Xarfaan noqda yaa kuu fiican. Dhulka dadka guud wax leh ma jirto. Dhulkan goof Abgaalo ahay, Maxamed Siyaad Barre kibiru baxshay, haddana cidda degan oo ka saarta iskale. Wabillahi tawfiiq. Ha okay, was ceebaynaysay fiiriya, xitaa idinkaa bustoola isu qaadanaysay fiiriya. Ani waxyaabaha aan ka xanaaqo, ani wallahi waxaan jeclaa inaan tababaro usha ku dhifto Abgaalka oo aan macnaha tusiyo inay inta xanaaqaan, wax qabsadaan, israacaan yaan jeclaa. Fiiri, maalin hore waxaa dhacday Farxiisano gabadh lee waxay soo qortay, waxay dhahaysay qofka anukaa iskale Xamar wax kor madaxa u qaadi kara ma leh, cidda hadasho wax saasaan yeelaynaa, intaan ka dhacaynaa. Oh, ha gabar Sacda, gabar Saleebaana, gabar Cayra oo halkaan joogto, haddaa idhaahdo caawa intaan cayraahdo bakti bakti dhalaata intaas cayno aan ka tagay, habeen dambe idhaahdo war ragaas haynaa wax si libaaxyii soo dir, hadduu ugu jirto bangiga way soo direen. War maxaa haysaa? Waxa ahayo kusiyaa ku leeda waa kuu dhiibay. Idinkana saa sameeya. Fiiri meeshaan dad anshaxna leh, siyaasad fiicanna leh oo aad taageertaan, Facebook ka sameeya, Facebook ka sameeya oo TikTok ka samaysta oo Twitter ka samaysta oo qabiil ahaan wax isugu guura oo cuqdada dhexdiina iska daaya. Dad wada cuqdasaatiin. Aniga hadda ka hor hebel ay caay abo hebel yow yahay waa Wacbuudhan, ma raba Wacbuudhan wax siimaa, hebel yow yahay waa Ceesle, waa Ceesle xabad siimaa. Wariyaa waxaa tartamay nin la yidhaahdo Asad Caraale oo nin Waceesla Abgaala oo ataqaanin akhlaaqda uu leeyahay iyo kartida iyo hawinnimada iyo qadiyadda uu leeyahay iyo aqoonta. Waa ku fiirsatay kulligiin Abgaal dhan idinkoo ku xumiyow yahay Waceesla waaye, maxaan dhiblaaba waaye, xabad ku diri mayno kulligiin.
Way dhacdaa.
Subaag heshiishiyaad saartay xoog la subca caayo bas inta lasu laandheeriyo tugtugtug la siiyo aa la kala socdaa. Okay, rag waaweynaa soo galaya, waa shir baya. Heley heley heley, baago biligana waxaa waaye habartiilkaa gaduudneedna waa hee hoogtayo. Koobkii waxaanu qaadaynaa ho, koobkii waa qaadnay baago biligo tug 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 heesku soo halaynina Isniinta garoonka hug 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 hug. Haye ha, Galmudug wax la yidhaaha ma jirtee, Galmudug wax la yidhaaha ma jirtee, Hirshabeelle waa hormuud, waxaa waaye ilmaha Habargidirna waa la hoojiha tug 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 tug. Haye, gooshaa ka qaaday.
Daweerow, shala garoonka dhexdiisa nigula bursaday, ma hadli karnaa niyow?
Haa, sugay laandheernimo intaa saa dhihi maysiin. Waryaa hambalyo, waa naga adkaateen. Rag waa isqabtaa, waa la kala adkaadaa. Ciyaaray ahayd, waa naga adkaatee. Waxay leedihin ununkaa iskale waxay isla hadda waxay isla hambalyo.
Daahiro, abtiyaasha ka dhin, he abtiyaasha ka dhin, ka dhin abtiyaasha, bas bas.
Gaduu.
Waaya.
Waa intaas.
Hadashay, maasha Allah rasuul. Horta Galmudug waxaan leeyahay marka hore hambalyo, waa guulaysteen. Dadkan waa isku dadkii. Anu cuqdad qabiilna hadda iguma jirto, ciddii cuqdad qabiil ku jirtana ha u dhimato.
Maali boyna.
Iyo waxaan leeyahay aniga
dadka falow
inaadan dhamaysta Burhaanow. Waxaan rabaa marka horta heer Galmudug waxaan leeyahay hambalyo, waad guulaysateen. Guushana hadda Galmudug haddaad qaadda xataa anugu qodaan ka qaado oo salcaddaa degan haysdhihin. Horta Galmudug wuu ka cuqdaysan yahay, because anu waxaan ahay Landheere ibnu Landheere ibnu Xalaal ibnu Mudulood. Maadaama aan taa ahay, Daahirow, Galmudug noqodaan ka leehay, inta ugu badanaan deganahay, niman Landheereyaal oo Waceeslahaa degan. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug hambalyo, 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 waad guulaysateen. Taas taa ka leeyahay.
Garoonka maxaa kugu dhacay? Sheeg.
Waxaan ku sheegaa marka, Daaro, wallaahi oo bilaahi oo talaa shala dhagaxa inta bilowdeen dabada nigala dhacay ilaa uu gelid TikTok ay wada taalaa iyadoo duuban. Marka nimankan haddii la yidhaah wallaahi oo bilaahi oo talaa dhiig haddii la yidhaah adeer adaa baxaayo. Anaa hadda kuu sheegaya Daahir, goofkan goof Abgaal waaye, ciddi tiraa anaa wax kalene habartiisna anagaa lale. Anaa hadda ku dhawooba Daahir oona kaala gambeyn.
Goofkan waa goof Abgaal, walaale, taasaasaan kaa leeyahay adigu.
You boss, you boss.
Okay, aan dhamaystadee, Daahiro, markaan dhamaysta aan dhamaysta abaar hadlaysay, walaale, may aan hadlay, Daahirow.
Inta habeen hore sheegayso waay.
Ma ahan inaad inta habeen hore ma Daahiro.
Habeen hore sheegayso baa ku celinaysa, anagaa iskale.
May kelmateen aan dhamaystadee, may kelmateen aan dhaho. Okay, kelmateen aan inta hadlaysa adigu waxaan waana garbaajisay xanaaqnimeyn.
Daawadu mari karna leeyihiinba.
Waaya, waa ogolnahay, war waa ogolnahay, waa degan tahay Xamar, sax. Anaa hadda kuluho Xamar waa degan tahay, laguma diidan inaad degan tahay, laakiin Xamar waxaa ku tahay marti sharaf leh. Anaa hadda ku dhahayo, adi kaligaana ma deganidii. Meeshan waa caasimad, Diraa degan, Daaroodaa degan, Isaaqa degan, Soomaali oo dhan aa degan. Yes, way soo degi karaan because waa international.
Aweeso marqaan maa taha? Waxaan ku weydiiyey haddaa goofka goofkaagu yaho magaalada waayahay. Waxaan weydiinayaa Caraale su'aal. Caraale, markaa fiiriso Muqdisho, caasimada dalka, Habargidir iyo Abgaal deegaanka, Habargidir iyo Abgaal deegaanadooda, deegaankeeshada. Caraale, su-aasha Caraale ku socotaa. Caraale waay.
Gaabsiya kama socotido.
May kama gaabseen, taleefonka maqaya oleha.
Horta meeshaa dhees waa shidanta, Daahiro.
Daahirow, maxaa tiri?
Yani waa la yaabay ciddaan mogta. Ani maa wax ku weydiiyey walaalo, su-aashaada ku imaanayso. Caraale, haye, Habargidir Xamar iyo deegaankii Abgaal ku yaashidan.
Ku maqlay, nagu soo celi.
War waa idin salaama dhammaantiin.
Yaa qaad.
Ma hadda mase marka ma horta anu hadda ma ogid dee, hadda waxa ka jira ma ogi, laakiin xilliga aniga ogaay. Aniga xilligii Xamar aan joogay igu dambaysay waddadan oo warshadaha markaa martid New York camal ayaad ufaad.
Haye.
Wallahi bilaah.
Oo meesha ugu jajabka
Waddada warshadaha markaa martid, jidkaan mataqaanaa Olympic iyo meeshaa markaa tagtid, wallahi bilahi talaa New York camalaa joogtaas dhehaysa no. Alo Xamar waa tegay xilliga iyadoo meeshaas New York camal u dhisan.
Haye.
Dhinacan kale waa tegey, daqiiqad waa joogi waay, hal daqiiqa, hal daqiiqa.
Hal maqaayad ma haystaan, fiiri, hal maqaayad oo laga cunteeyo ma laha oo rag lagu casuumo. See rabaan inay u faanaan, u joogaan TikTok meel walba? See rabaan haddaad tidhahdo war starana, markay ayagu wax isu qaban lahaayeen, waxay qaladba kaa fahmaaba.
Oo madaxweynaha guula soo qabo, madaxweynaha soo qabo, war madaxweyne waa kuu taaganahay, madaxweyne waa kuu taaganahay.
War waa idin wada salaam dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idinka leexato oo Habargidirta camlaynayso.
Dairo, magaalada xeebaadkeeda xataa anaa deganaa, deganaa. Meesha degantaa waa camirataan oo kula deganaa oo wallahi oo billahi horta la gacansiga ugu badanaa iskale.
Waxaan rabaa sababihii hadda koobka loo kala qaadaaro waxaa ka mid ahaa dhalinyarada Galmudug waxay deganaayeen, moogtahay, hoteelkan oo Saxafi bay deganaayeen oo aad loo horumariyey. Caafimaadkooda laga warqabay, dhakhtar gaaray lahaayeen, jiifkooda wax walbaa laga warqabay oo waa isku saarnayd. Laakiin dhalinyarada Hirshabeelle waxaa la dhahaa maqaayada daba yaraa la saaray, nin walbana waxa la gurigiisa soo seexdo, subaxiina maarata maqaayada quraac usoo doonto marka.
Cartana adi tabaraac jooji, dagaal lema ku jiraysaa.
Tubaraac ma, wallahi ma tubaraac ma.
Hirshabeelle hadda Hirshabeelle cartano, Hirshabeelle maa ka fogaatid dee, Hirshabeelle waa ya.
Cartana horta waa ku salaama, aada ku salaama. Horta nin haddaa aragtid hotel sexdo waa nin marti ah. Maanta aniga magaalada aa deganahay Minnesota, guri baa ka deganahay. Haddaa baxo oo state kale aad tago, hotel aa seexana, ila degaan kuma meesha, moogtahay. Marka maxaa ninka degaanka ku ah maqaayadda magaalada lagu yaqaanaa, meesha u seexanaya lagu yaqaanaa. Marka meesha marti
Oo guul aa ka raadinaysa aan guul ahaynaa jiro. Bilmatal maxaa ka mid ah? Micnaha wuxuu yidhi maanta xalay Liido waa la imaan waaye, waa la baqay, heesihii Galmudug waa la diiday in laga daaro. Marka micnaha dibaan u fiiriya, waxaa idhi marka.
Macnaa ninkan ma wax guulahoo la sheegta miyaa? Masaa khasaare isku keenay, mase asaa isdhibay, mase dad buu dhibay? Meel matal macnaha meeshaa meel ganacsi waaye, meel hoteelo ku yaalaa, meel in la hormariyo waaye. Hadduu qofkii inuu yimaado uu ka cabsado, waxay dhibaato ugu jirtaa macnaha dadkii deegaanka, deegaankii amnigeedii ugu jiraa, horumarkeedii, ganacsigii, dhulkii inuu ballaarto. Macnaha in lagaa baqa ma ahan. Sidoo kaleeto dhinaca kaleetana qofkii joogana waa inuu macnaha kalsooni dareemi kara. Marka dadka kala sheeg sheeganaya oo dadka macnaha uu iskugu awood haddaa meel ku awood sheegato, de meesha adiga inaad ku awood badan tahay waa la ogyahay, laakiin ma fiicna inaad meesha inaad ku awood badan tahay qofka uu kuu dareemo. Waxaa fiican inuu qofka comfortable dareemo, inuu ganacsi ka dhisan karo, inuu deegaanka samaysan karo. Laakiin haddii la yidhaho xorrimo markii xoogaa wax yar oo qalaa micnaha ay qalqal ay dhacaan ama isboorti, micnaha meesha xor kuma ihid hadduu dareemo qofkii, waxa waaye micnaha isdhexgalkii wuu xumaanaya. Marka micnaha dadka xornimada hala dareemo si kasta.
Waxaan su'aal u qabaa ninka la yidhaahdo madaxweynaha Mudug. Harta hadda meegaa nooga dhigay noogkaada madaxweynaha Mudug su'aal weydiistay kaadi. Waxaan kale iska daba dhigis noqonaysaay. Waxaan kaa rabaa, madaxweyne, maxaa sababay in markay ciyaaruhu socdeen Isaaqii iyo Majarteenkii iyo Ogaadeenkii iyo Xawaadlihii iyo Mursadihii iyo Jareertii iyo Shaanshadii iyo Raxaweyntii Habargidir taageeraan? Marka baasha xifaaltii qabiilka oo bilowday, Abgaal maxay u waayey wax taageera oo la socda?
Nin waa mahadsantaa, Daahir. Waa su'aal aad u fiican. Aniga adaaba i taageersanbo, Habargidir baa i taageersanbo. Qof kalena dee dadkana waa xor, toos bay leeyihiin, qofkay rabaan ay taageeri karaan.
Si akademi u qiimay arrintaas, si akademi u qiimay wax sababay.
Ma wala waa si caadi ku hadlo. Fiiri waddanka horta, fiiri qofka horta waa freedom, xorriyad baa jirto. Siyaasado badan oo isdiidan baa jiro. Dee Galmudug haddii la taageero oo maanta ay support gareeyaan, waa Hirshabelle ayagoo support gareeya. Haddiisan Hirshabelle aysan support gareyn Galmudug, marka aniga macno badan ma ii samaynayso qof shaksi kale ah inuu mataqaanaa support gareeyo Galmudug. Galmudug dhowr iyo toban qabiil, 13 qabiil aada deganaa umalayna, haddaana mataqaanaa aana been ka sheegeen. Marka macno badan marka ma samaynayso. Qofka shaksiyan wax uu support gareyn karaa, asoo reer matalan wax uu support gareyn karaa, wuu dhihi karaa reer hebel baan taageersanahay. Ceebna uma arka aniga, dantiisu ka dhex arkay. Marka Daar waa intaa.
Marka adigu iminka waad ku faraxsan tahay in ciyaarihii socday markii qabiil qabiil loo bedelay qabyaalad, dadku ay wada raaceen Habar Gidirtii, Abgaalkuna cidna raacin, oo maanta Jareertii xitaa la deganeed Abgaalku ay soo wada qaateen calankii Galmudug oo ay leeyihiin Habar Gidir dad nool waaye, sidaan waaye, siyaasadda noocaasa inay Abgaal halkaas maanta maraya, adigu waa ku faraxsan sooma?
Aad waa mahadsantaa, Daahir. Daahir, waxaa jiray yarka la yidhaahdo Baaquli Boy. Waxaa jira Baaquli Boy video usoo duubaa jiro. Wuxuu wareysanaa gabadhiisu, wareysanaa isagoo dhalay. Wuxuu weydiinaa, "Aabba, yaa taageersantaa?" buu leeyahay. Markaasay leedahay, "Hirshabeellaan taageersanaa." Anigana Galmudug baa ahaa buu dhahaa, ma fahantay? Marka dadka ama bulshada rabitaankoodii dhowr qofood oo mataqaanaa social mediaha ama mataqaanaa sida ay doonaan ay uga hadlaan, ma loo firi karo mujtamaca dhan ama bulshada dhan ma loo firi karo. Waxyaabo badan oo waxaa jiro dad badan oo la wareysto Hirshabelle taageersanaa dhahay oo aana ahayn reer Hirshabelle ama aana ka soo jeedin baa jiro. Marka lama dhigi karo marka dhowrka qofood ama mataqaanaa ama social media ka hadlayso wax laguma salay karo, Daahir. Ani aaminsanahay.
Halkaan ku qabaa. Su-aasha waxaa weydiiya Awsjaadu uu ka jawaabay. Markii aan joogno TikToka, beesha Abgaal afkooda yaa ku hadli karo public figure u ah? Hal qof baa la rabaa.
Waa mahadsan tahay nin horta, Daahir.
Waaya, qodob kale waxaa weeye, seed u aragtaa in gobolka Banaadir laga hirgeliyo doorasho qof iyo coda si golo degaan loo soo doorto oo ay usoo doortaan maayar?
Nin horta way fiican tahay qof iyo cod in laga dhigo, laga soo doorto maayer. Dadka degaanka ah iyo mataqaanaa dhaqanka iyo dowladdaba wixii ay rabto cid ka hor imaan karta malaha, ma fahante? Marka waa soo dhaweynaynaa wax walba wanaag ku jiro, nabadna ay ku jirto, waa soo dhaweynaynaa.
Waaya, su-aal kale aan ku qabaa. Markaan fiiriso Muqdisho, waxay waagii hore ahayd qad cagaaran baa jiray, waqooyi koonfur bay ahayd. Habargidir Abgaal baa loola jeeday, inkastoo qabiil kala degaan. Markaad fiiriso dhinaca horumarka magaalada, koonfurta iyo waqooyiga markii aad kala qaaddo, dhinacee horumar uu kaaga muuqdaa caasimadda?
Horta Daahir, horta waa mahadsan tahay. Waxaa u malaynaa dadka waxyaaba badan horta inay iskaga darsan yihiin. Horta businesska wax Ma la control galee karo businesska, ma la dhihi karo meel hal meel keliya ma lagu control galee karo, hal meel keliyana ma lagu salay karo. Hadda example ahaan, magaalada Muqdisho, number 4 area, Twin Towers bilime la yirahdo baa laga dhisaa. Waxaa loo dhisaa si mataqaanaa casriyeysan baa loo dhisaa. Lacagta ku baxayso ama budgetka ku baxayo qof walbana wuu ogyahay. Marka yaa projectska ama mataqaanaa businesska ama dhaqaalaha ama waxaa yaa wada? Marka dadkii niyo way isku dhex jiraan. Magaalada waa la wada degan yahay. Marka ani waxaa aaminsanahay in mataqaanaa hal reer keliya inaysan waxba samayn karin, gacmana wada jir ay wax ku wada gooyaan. Dadkuna mataqaanaa niyo ganacsiga oo aad muhiim u og yahay. Maantana shaksi kasta shaksiga kale oo dantiisa oo ka dhex arko iyo meeshii business ku jiro oo lays dhihi karo businesskaaga meeshaan ka soconaa, saa loo wada samaysanaa, ma fahamtay? Marka magaalada Muqdisho waa la wada leeyahay. Waxaa ani aaminsanahay markii xataa la tiriyo guryo ahaan, hadda for example ahaan Hodan oo kale, degaan ahaan sida loo kala degan yahay, xaafadda dadka degan, Wariigley oo kale, meelo badan baa jirto. Marka qad cagaaran waa wax ummadda mataqaanaa at the momentiga in amni iyo nabad lagu kala helo oo lagu kala joogo oo si.